Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii afraad 2024, maalin Arbaca, waxaa kamid ah Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay isweydaarsanayaan hanjabaado hor leh. Xaaladda Bariga Dhexe iyo wixii kasoo kordhay ayaynu kaga hadli doonaa. Maraykanka oo bilaabay tijaabada gantaalka SM-3, xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza iyo weerarada hiilka ah ee Xisbullah. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Suudaan. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilownay ee qodobkeena koowaad waxa aynu kaga hadlaynaa ciidamada gumaysiga Israel ayaa weli waxay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan guud ahaan marinka Gaza. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood ayaa waxay tahay inay ciidamada Israel geysteen lix duqeymo, taasoo sababtay dhimashada 56 qof iyo dhaawaca 89 qof. Haddaba hay'adda xuquuqda aadamaha ee Mediterranean-ka la yidhahdo, waa hay'adda xuquuqda aadamaha u qaabilsan Midowga Yurub, ayaa waxay sheegtay in ay ciidamada Israel ku kaceen waayadan dambe ay markaa ay diyaarado drone oo aan duuliyaha lahayn u adeegsadeen haween iyo caruur markaa u baahnaa in la caawiyo ay markaa halkaa ku laayeen. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay wadaan cabsigelinta dadyowga barakacay markaa xeryahooda ku jira iyo go'doominta in la go'doomiyo aan loo ogolayn inay wax soo qaataan iyo cabsigelintana way wadaan. Sidoo kale hay'addu waxay sheegtay in ay markaa habeenadii Isniintii iyo habeenadii Axaddii wiigan iminka dhammaanaya ay ciidamada Israa'iil gudaha u galeen xeryaha, iyagoo dhibaateeyey markaa haween iyo caruur ayay markaa hay'addu sheegtay, loona hayo markhaatiyadeedii. Waxaanu ka digaynaa bay hay'addu ugu dambeyn tiri habdhaqankan xun ee ay ciidamada Israa'iil kula dhaqmayaan dadyowga rayidka ee aan waxba galabsan. Runtii daawadayaal, waa wax aad loola yaabo in dadkii marna la laynayo, marna cunaqabatayn, marna goodoomin, marna gaajaysiin, intii badbaaday ee dhibaataysan ee iyagu dhibta iyo haddii laba xeryaha barakaca la joogana ay markaa ciidanku dhibaatada intaa la gaadhsiinayaan. Dhinaca kale daawadayaal, ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa waxa uu sheegay inay xaaladda gobolka imika marayso meel aad u adag. Horta ku wuxuu cambaareeyey dadka rayidka ah ee ciidamada Israa'iil ku leynayaan guud ahaan marinka Gaza. Waa arrintaas waa cambaareeyey. Sidoo kale wuxuu ka digay sii socoshada dhibaataynta dadka aan waxba galabsan ee ay ciidamadu dhibaataynayaan, arrintana waa ka digay. Waxa kale uu aad u cambaariyey qorshaha gaajaysiinta. Waxaan cambaaraynahayn lama hayo, cid Israa'iil la hadli kartaa ma jirto, waayo waa la taageeraya, reer galbeed iyo Maraykan baa taageeraya. Waxa kaloo cambaariyey gaajaysiinta ay Israa'iil gaajaysiinayso dadka reer Gaza. Waxaa kaloo sheegay in uu taageersan yahay helitaanka dowlad Falastiin oo xuduudaheedu yihiin 1967-kii. Waa weerarkii waxa weeyaan ay Israa'iil iyo Carabtu garh laysu galay, laakiin Israa'iil guuleysatay, caasimaduna tahay bariga Qudus, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Saanu hore u sheegnay, wuxuu yidhi waxaanu hore uga dignay inay colaaddu gobolka ku fido, imikana saansaanteedii ayaa la hayaa in ay gobolka colaaddu kusii fidayso. Sidoo kale waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay dhinacyadaha, wuxuu yidhi dhinacyada ay xiisaduhu ka kala jiraanow xasiliya arrinta oo dejiya si gobolkeenu markaa uu noqdo mid xasiloon. Markana waxaynu ka hadlaynaa daawadayaal weerarada dhex maray markaa ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah. Horta Xisbullah ayaa war saxaafadeed ay soo saareen oo lagu bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim, anagoo u hiilinayna shacabka Falastiin islamarkaana garab taagan muqaawamooyinka ka dagaalamaya guud ahaan marinka Gaza iyo sidoo kale shacabka gardarrada iyo dulmiga lagu hayo ee reer Falastiin, waxaanu fulinay bay yidhahdeen tiro sagaal howlgal ah. Haddaba sagaalkan howlgal oo aaga galbeed iyo aaga bari loo kala qeybiyey ayaa dhammaantood waxay sheegeen kooxda Xisbullah in ay sidii loo baahnaa ay u dhaceen. Sidoo kale waxay sheegeen in 13 askari oo ciidamada gumaysiga ee Yahuudda ka mid ah ay markaa halkaas waxyeella kaga soo gaadhay, qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, laakiin guud ahaan askarta waxyeelladu ka soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac marka la isugu geeyo 13 askari. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna waxay arrintaa ka jawaabeen, waxay arrintaa kaga jawaabeen weeraro, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ku dileen taliye xigeen sare oo ka tirsan Xisbullah ayay ciidamada Israa'iil sheegeen. Haddaba channelka 13 oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in ay markaa marayso tirada guud ee dhaawacyada ciidamada Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka Duufaanul Aqsa ee 7-dii Oktoobar 7200 oo dhaawac. Weliba waxaa daawadayaal aad u badan inta la qarinayo. Israa'iil oo la garanayay oo la yaqaano ayaa maanta waxaasaynu wararka ku hayno u baahan in ciidamo loo qoro oo furimihii dagaalka ciidamadii ku yaraanaya. 7 biloodna dagaal ku socday, wax caqliga geli kara maaha in 7200 ay dhaawac ka yihiin.
Intaa way ka badantay ee Yahuuddu waa niman qarsanaya markaa dhibaatada iyo dhaawac soo gaadhay. Fikradaasna waa fikrad reer galbeedku ka dambeeyaan. Daawadayaal, markana waxaynu gelaynaa xiisadda dagaal ee Israa'iil iyo Iiraan ka dhex taagan, oo labaduba maraysa car iyo car iyo wir iyo wir ay marayso, iyadoo weliba dhanka Israa'iil aad moodo inay markan aad u gaabsanayso oonay sidii hore ay u dhiiranayd aanay u dhiiranayn, taas oo markaa falanqeeyayaashu ay ku sababeeyeen in ay weli leedahay taageeradii markaa reer galbeedka, inkastoo hadal uu inoo soo socda oo ra'iisul wasaare Netanyahu sheegay uu ugu mahadnaqaya reer galbeedka. Haddaba aynu dhinaca Iiraan ku horeyna ee taliyaha ciidamada badaha Iiraan ayaa waxa uu dhoolatus ku sameeyey markaa badaha dalkaas, islamarkaana ay kusoo bandhigeen cududooda military ee dhanka markaa badaha. Sidoo kale waxa uu taliyahaas sheegay inay ilaalinayaan maraakiibta ganacsi ee markaa isu gudbaysa, ka gudbaysa kanalada kale ah Suweyska iyo kanalka Gacanka Cadmeed isaga gudbaysa, islamarkaana iyo guud ahaan ka warqabka maraakiibta ganacsi ee guud ahaan maraysa badda Cas. Haddaba waxaa isna hadlay taliyaha sirdoonka ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay jawaab hordhac ah haddii Israa'iil, ayuu yidhi, loo taag waayo ama ay samayso ficil dambe oo markaa wuxu dhimaya amniga Iiraan iyo sidoo kale guud ahaan gobolka, in ay noqon doonto jawaabta Israa'iil mid joogta ah oo aan noqon markaa mid mar qura sidii imika oo kale dhacday. Haddaba haddaynu intaa dhinaca Iiraan kaga baxno, aynu u galno markana dhinaca Israa'iil. Aynu dhinaca Israa'iil marka waxaynu ka bilaabaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaa shir jaraa'id oo uu maanta qabtay waxa uu sheegay markaa ninkaas Benjamin Netanyahu in uu markaa ka jawaabta Israa'iil ay noqon doonto mid laga fiirsado, isla markaana ay horta si uun waanu jawaabaynaa buu yidhi, ama aanu markaa la habsaano ama aanu dedejinaba waanu jawaabaynaa, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dalalka Jarmalka, reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyay wasiirka difaaca Grant Shapps ninka la oo la soo xidhay. Waxaa kaloo aan markaa lasoo hadal qaadin Maraykanka, inkastuu guud ahaan isku wada qaaday oo uu sheegay inay saaxiibadiisa reer galbeedku ay markaa garab istaagnaayeen, isla markaana ay ka xumaayeen arrintan. Waxaa kaloo uu markaa intaa ku daray in ay jawaabta Israa'iil noqon doonto mid la yaabo, isla markaana ay Iiraan ku sababta, buu yidhi, in ay dib ugu soo dhici weydo khaladaadkii ay markaa ku samaysay Israa'iil, ayuu sheegay Benjamin Netanyahu. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in horta golaha dagaalka dhexdiisa khilaaf ka taagaya, saynu hore u sheegnay, oo waxaa ismaandhaafsan wasiirada xagjirada ah iyo sidoo kale nimanka aan xagjirada ahayn. Haddaba waxaa mas-uul hore oo ka tirsanaa la soo shaqeeyey teramkii hore ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu Netanyahu imika u afduuban yahay, isla markaana gacmaha iyo lugahaba uga xidhan yahay wasiirada xagjirka ah oo markaa iyagu niman ah niman qariska tuura. Waxa uu sheegay in aanay marnaba wadin danta Israel, mar kastana ay samaynayaan buuri ficilo degdeg ah oo aan laga fiirsan. Haddaba waxa uu sheegay in ra'iisul wasaarihii la doonayay, buu yidhi, inuu dhexdhexaad noqdo, arrintana dhexdhexaad ka noqdo, nimanka dhexdhexaadiyo isaga ileen hogaamiye u ah, uu dhinacaas u janjeersaday, islamarkaana waa ta keentay, buu yidhi, in maanta Israa'iil ay dhibaato kasta si fudud ay ugu dhacayso, oo xitaa sababtay, buu yidhi, inaynaan weli ka guulaysan xarakadii yarayd ee Xamaas. Daawadayaal, qodobkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa tijaabada Maraykanka ee gantaalka SM-3 la yidhaahdo. Haddaba maraakiibta dagaal ee Maraykanka, qaar ka mid a maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee ku sugan markaa Bariga Dhexe ayaa waxay tijaabiyeen gantaalka SM-3 ayay tijaabiyeen. Haddaba gantaalkan ayaa dherarkiisu waxa uu gaadhayaa waa 6.55 mitir ayuu gaadhayaa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, waxa tijaabadan imanaysaa kadib markii dagaal ba'an, weerar aad loola yaabo ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, taas oo markaa Maraykanku uu ka mid ahaa dad yowga Israa'iil difaacay, isla markaana arrintaa kasoo horjeeday. Haddaba falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxay arrinta ku tilmaamayaan in Maraykanka laftarkiisu uu doonayo inuu markaa isla soo bandhigo, sida Ruushka usoo bandhigay, cududiisa military, marka uu ku muujiyo tii markaa arrinta gobolka Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan oo markaa, daawadayaal, siyaasiyiintaasi sheegeen in Maraykankii uu isla yahay hadda, Maraykankiiba isla maadaama dhibaatada ku dhacday ay ahayd inuu soo dhaafi kari waayey Xuutiyiinta oo markaa loo taagiyey caalama. Markaa arrinta Xuutiyiinta weyn la socnaa, daawadayaal, in Maraykanka mar kasta oo ay markaa qaadaan weerar dhanka maraakiibta ganacsiga ayaa Ingiriiska iyo Israa'iil ama Maraykanku leeyahay, in ay markaa markab dagaal oo Maraykanku leeyihiin ay markaa garaacaan. Siyaasiyiintaasi waxay sheegeen in Maraykankii uu soo dhaafi waayey, islamarkaana ay qariyeen ay markaa Xuutiyiintu. Markaa ninkii waa ismuujinaya sida Ruushku isba isu muujiyey. Waxaynu la socnaa, daawadayaal, in xiisadda markaa Bariga Dhexe ay marayso car iyo car markaa iyo wir iyo wir.
Taas oo markaa udhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaana ay markaa la kala safan yihiin labadii quwadood. Nimanka sheegta markaa Ilaahay baa subxaana watacaala awood leh, laakiin nimanka caalamkan yidhaha waxbaan u awood weynahay oo Ruush iyo markaa Maraykan ay la kala safan yihiin, iyadoo markaa weli laga cabsi qabo inay xaaladdu xilli kasta isku halayn ma leh, xilli kasta farahay ka bixi karta, xilli kasta waxa markaa hubaala in ay wax dhici karaan oo ay xaaladi markaa halkaa ka dhici karto. Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu kusoo gunaanadeena xaaladda Suudaan ayaa runtii ah mid aad uga soo daraysa maalinba maalinta kasii dambeysa, iyadoo ay kordhayaan macluusha iyo barakaca qasabka ah ee markaa shacabkii Suudaaniyiinta ku dhacay. Wax la'aanta, cunto yarida ayaa markaa iyada ah mid aad u sii kordhaysa. Haddaba waxa iyana soconaya markaa dagaalada oo dhanka labada ciidan u kala dhexeeya. Saynu hore usoo sheegnay, maanta Arbacaana waxaa fooda istaray labada ciidan ee Taqadum iyo ciidanka Janjawiid. Haddaba waxaa, daawadayaal, runtii xusid mudan in Imaaraadka Carabtu uu 100 milyuun oo dollar sheegay inuu markaa kaga qayb qaadanayo xaaladda Suudaan, islamarkaana si deg deg ah loo bixin doono loona gaadhsiin doono dadyowga dhibaataysan ee markaa ku dhibaataysan kaamamka barakacayaasha ee Suudaan, si markaa arrimahooda wax loogaga qabto. Dhanka kale waxay sheegeen Imaaraadka Carabtu in ay markaa garab taagan yihiin, islamarkaana ay taageersan yihiin in laysu yimaado oo dadka Suudaan ay wada hadlaan, arrintaana ay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaa Imaaraadka Carabta, daawadee, lagu tiriyaa in dad dalalkii ka dambeeyey marka in Suudaan iyo ciidamadeeda la kala qaybiyo. Ilaahay baynu uga baryaynaa in iyagana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.